Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa, walaashin Fahiimo waaye. Iisoo dhawaada, iisoo dhawaada, iisoo dhawaada meel walbaad joogtaan. Alxamdulilah, waa fiicannahay annaga, idinkana kheer iyo barwaaqa idin rajeynaya meel walbaad joogtaan. Walaalahay qaali, waxaan idin leeyahay horta waxaan idiin soo wadaa alaab aloe vera gel iyo laba saliidood oon isku daraayo. Barnaamijkayga dambe aan idin tusi doonaa saan yeelaayo, aan idin isku daraayo oo timaha wiilasha iyo gabdhahaba isticmaalayaan, oo tinta khafiifka wiilasha ka noqotay, wiilasha bidaarta leh, meesha bidaarta leh xitaa tin ka soo bixinaysa. Mar walba aniga wanaagiina meeshaan usoo fadhiyaa, aan usoo fadhi weynahay. Soo dhawaada walaalahay qaali, aad baa idin salaamaya meel walbaa joogta, Allaha idin xafido. Walaashin Fahiimo waaye. Maanta waxbaan su-aalaan qabaa, su-aal baan rabaa. Waxaana rabaa inaan si daacada oo fiican ina iga jawaabtaan, idinka codsanaya walaalahay qaali. Waxaan su-aashaasna aniga igama iman, gabar baan ka arkay oo walaashay ah oon jeclahay, oo hadda ka hor aan iri subscribe hala iigu saaro, Nadiifo Qaran. Waana ka helay su-aashaas, waana su-aal oo runtii macquul ah oo in laga jawaabo u baahan. Ma fahamteen? Marka walaashay baan su-aashaas kasoo qaatay, waan idin weydiinayaa maadaama aan khibrad u leeyahay. Waxaan jeclahay inaad iga soo jawaabi doontaan, rag iyo dumarba, sheekh iyo shariifba, inaad iiga soo jawaabtaan sida aad u awoodaan, sida aad u fahamteen waxa. Marka jawaab su-aal, su-aalna qalad maaha, su-aal kasta waxaa waaye jawaab unbay leedahay, insha Allah. Walaalahay, inta aanu su-aashayda aan u gudagelin, gabdho badan, dad badan baa waxay isoo weydiin, astaqfirullah cadiim, dad badana waxay isoo weydiin Fahiimo waayo. Fahiimo horta waa qolama? Ilaa qabiil baana lagu habaaray, irbad baana lagu duray juq, annagoo hurudna. Soomaali dhan haddaan nahay, annagoo hurudna aa irbadna lagu duray juq, irbad cadow, irbad cadoway ahayd aana lagu duray juq, qabiil ah, irbad qabiil aana lagu duray, sunteedii aana lagu shubay, dhiiggay nooga jirtaa. Fahiima waa qolama? Gabar Soomaaliyeed ahay ani, soo idinkuma filla? Gabar Soomaaliyeed oo Islaam ah baan aho, walaashiina, soo idinkuma filla? Inay idinku filaato waay, waa inay idinku filaato, aad ku qanacdaan. Ya suntana lagu duray annagoo hurudna, Soomaali haddaan nahay, oo ba-ayo hoogayo naga yeersiisay oo 30 sano isu kaaya dirtay, suntaasaa dhiiggeena ku jirta. Marka inaan qof walban aragno, inaan waxa rabnaa wuxuu yahay inaan ogaano. Soomaali baan ahay, yaa ka fiican Soomaali? Ya gabar Soomaaliyeed oo muslin ah oo hadduu eba luqadaada ku hadlaysa oo Soomaalinimada jecel oo qof walba walaalkeed iyo walaasheed yahay aan ahay. Ma fahanteen? Laakiin qof walba meel, qof walba meel buu u dhashay, oo qabiilkii aan lagu dhaqminaa la yiri, laakiin qof walba meel buu u dhashay. Anigu Hargeysaan ku dhashay, magaaladaydaas waa usoo socdaa insha Allah, waana jeclahay. Hargeysaan ku dhashay, Muqdishona waan ku koray, reer Xamar, Muqdishona waan ku koray, Xamraan ka imid ani. Hooyaday aabahayna Puntlanday ka imaadeen. Ma fahmaysaan? Marka Soomaalinimada naga badan, Soomaalinimada landheere ah, Soomaalinimada qurux ah, kulli walaalahay iyo walaalkay walaalahay aad tihiin. Ma fahmaysaan? Marka iska daaya waxaa suntaas anagoo huridna noolagu diray, loonalagu duray. Allah naga saaro, Ilaahay ha naga saaro. Marka walaalahay qaali, haddaan hoosta idinka soo galo, su-aasha idin weydiinaya waxay tahay oo aan rabo si daacad inaa iga jawaabtaan, idinkoo baahi idin haynin. Qofka markay baahida hayso xanaaqiisu waa dhow yahay. Idinkoo baahi idin haynin, idinkoo fadhiya, Idinkoo koob shaaha iyo koob qaxwo ah iyo waxaa jeceshihiin soo qaatay. Deg deg aan Soomaalidu qabnaa, waan soo degdegnaa. Ha soo degdeginina, gadaal u fariista. Su-aasha idin weydiiyey runtii qof walba si uu saxa u fahamsan yahay ha iiga jawaabo, ayadoon la isoo caayin, min fadlak. Marka waa qofka su-aal markuu ku weydiiyo, saad u aamintaha laga jawaaba. Waa inaan isbarno, inaan aan kulligeen isku wada noqonin fikrad. Dad Soomaali baan wada nahay, dad Islaam baan wada nahay, walaalahayaa tihiin. Ayadoo ay sa ay tahay, haddana waxaan nahay shaqsiyaad, qof walba dabeecad iyo experience iyo xamuulkiisii iyo meeshii lagu soo koriyey, dabeecado kala duwan wata. Marka qofba waa fikrad buu leeyahay. Soomaali o dhan in laisku qasbo, madaxa laisugu garaaco, kulli isku fikrad aan noqono, ma soconayso. Shaqsiyaad baan nahay, Soomaalinimadaan wadaagnaa, luqadaan wadaagnaa, islaamnimadaan wadaagnaa, walaalaan nahay, laakiin shaqsiyaad baan nahay, qof walba fikrad gooniy wato. Marka su-aasha idin weydiinaya waxay tahay, diyaar ma tihin? Diyaar ma tihin? Gadaal ma fadhidaan? Qaxo ma soo qaadateen? Ayadoo baahan ya, qof baahan yahay iisoo jawaabin, idinkoo caloosha buuxda iisoo jawaaba. Fahmaysaan? Waxaa marka aan su-aasha idin weydiinaya waxay tahay, gabadhu ay idin weydiisay oo afar dad badan aysan usoo jawaabin, laakiin su-aal fiican ah. Guurka waa calaf, Ilaahay baa qoray. Qof walba wuxuu Ilaahay u qoray wuu marayaa, wuu guursanayaa. Ya marka su-aasha idin weydiinaya waxay tahay, markii gabar ama qof dumara ay guursato, fahma su-aasheeda, markii gabar qof dumara ay guursato nin ka yar oo Ilaahay calafka ugu daro, ya waxa aan sameyno waa taqaaniin. Markii gabar caruur haysata oo 25 jira oo saddex caruura, afar caruur haysata, oo nin iyada ka weyn uu guursado, baalashaa looga dhigaa, waa la caayaa. Marka su-aasha meesha ku jirto waxay tahay, ya qof walba qofkuu rabo guursanayaay. Dumarka waaweyn markay niman yaryar guursadaan, waay qaladka ku jira muxuu yahay? Sheekhay Shariif inaa iga soo jawaabtaana rabaa, rag iyo dumar inaa iga soo jawaabtaana rabaa. Su-aashaas waa su-aal meesha ku jirta, waa su-aal aan aqaano sababtaan u weydiinayo, waa su-aal walaashay Nadiifo Qaran. Horta Nadiif Qaran subscribe-ka loo saaro, hadda ka horna waa idin weydiiyey. Gabadhaa hala fiirsada barnaamijkada, waxa ay sheegayso, waxa ay ka hadlayso waa wax saxa. May fahanteen? Marka hala fiirsada gabadha, please subscribe-kan ha loo saaro. Walaashay Nadiif Qaran waa qofa wax ka faa'iideysaan. May fahanteen? Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa intaana su-aalaha, waxaan halkan ka salaamayaa Sheekh Maxamed Ibraahim. Sheekh Maxamed Ibraahim, aad baa umahadsan tahay, aad baan ugu faraxsanahay wadaadadeenna, sheekhyadeenna, wanaha, wanaagga iyo samaanta iyo faafinaya iyo dadka is wanaagooda raadinayo. Wanaag wixii lagu waayey isdaba carar iyo qaylo iyo isxaxagasho iyo been iyo ruufyaannimo iyo balaayo iyo waxaan la garanayn laguma helo. Marka aad iyo aad iyo aad baan barashadaada ugu faraxsanahay. Waan is arkaynaa, waan isla kulmi doonaa, wax badanna waan isla joogi doonaa. Aad baad u mahadsan tahay wax walba wanaaga oo aad aniga ii samaysay ama aad u samaysay walaalkay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Jasaaka Allah khayr. Kanaalkiisa waxaa la dhahaa Sheekh Maxamed Ibraahim, kanaalkiisa waxaa la dhahaa Dulmadiid, Dulmidiid aa la dhahaa. Ya meesha hoose aan kugu soo qorayaa. Marka subscribe-ka ha loo saaro, waxay aan iigu jiro dhan subscribe-ka ha u saaran. Waxyaalo badan oo diiniyana iyo waxa saxa ah, nolosha saxda ah aad ka faa'iidaysaan insha Allah. Subscribe-ka ha loo saaro, halana fiirsado. Marka walaalahay, su-aasheenna aan usoo noqono. Su-aasheenna waxay ahayd dumarka waaweyn, ya Dumarka waaweyn inay aroosaan wiilasha yaryarka ah yaa u diiday? Nin walba calafkiisu cunayahay. Soomaali Maxamedey, ya mar alla iyo markii la arko, waxaa laga yaabaa mar alla iyo markii la arko gabadha 2 sano hadday ka weyn tahay wiilka, saasaa dhinacyada loogu dhagayaa, saasaa loo xaganayaa, waa la caynayaa, waa aflagaadaynaynaa, waa turyaynaynaa, waa liidaynaa, waa maganahaynaa. Oo nimanku tooda waaba la aamusan yihiin, wiilashu wayba tooda wayba la aamu, hoosta ha ka guuxaano, Ya, you did the right thing, you did the right thing," hoosta ha iska dhahaan oo text message ha isku diraane. Waxa seefaha soo qaadanaya waa dumarka. Dumarkana ma wada ahee, waa intooda badan, weliba dumarka dhalinta yar, dumarka dhalinyarada ah. Waxa seefaha soo qaadanaya oo cayda la soo boodaya oo meel walba kaa xaxaganaya waa dumarka. Marka sababtu maxay tahay? Ilaa qof walba calafkiisuu cunaa, qof walba wuxuu Ilaahay u qarow maraa. Gabadhaa shanta dhashay oo lasoo furay oo calafkeedii ninka hore ka dhammaaday oo shanta caruura haysata oo 25 jirka ah, waxaa la leeyahay hadday hesho wiil ayada 2 sano ka weyn hadduu guursado laakiin carruur aan lahayn, baalashaa laga qabsanaya, baalashaa laga rifaa. Allah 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 Allah, bale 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 bale, habar buu guursada. Hadda waa gabadha, waa 25 jir, habar buu guursada. Allah, habar buu guursada, way sixratay, way sixratay. Sixirkan aad la wareegaysaan, yaa sixirkan uu lala wareegayo ma dukaamada lagu gadaa? Ma raashin baa? Anugu ma arage, anuu meel lagu gado ma arag. Sixirkan lala wareegayo, way sixratay oo halkaasay sixir bay halkaa iska marisay waa la leeyahay. Toyada kalese gabadha shanta caruur haysato oo 25 jirka, ninkaasan caruurta lahayn 10 caruuray u dhali kartaa. Maxaa marka baalasha loo cunaayo oo loo cunaayo oo loo rafaadinayo oo loo caayayo oo loo magaciiseynayo? Dumarkiibaa dumarkii shaydaan ku diray. War gabadha shanta caruura haysata ninkay calafkeeda u gala ha guursatay, ammaan siiya, shan kalena waa u dhalaysaa. Gabdhaha ee dumarka ilmaha waaweyn leh, haddii ay wiil ay ka yar 10 sano ay helaan, ya hadda aduu calafka ma dhiibtid, calafka ma dhiibto adiga. Ammaanka banaanaha loogu dadaalo, caydaha laga daayo. Dad aan rabi jirin baa soo raboonaya, dad aan rabi jirin markii adag ugu arko, dad aan rabi jirinaa soo raboonaya. Waabaa naag waxay iisoo qortay, qof dumaraa waxay iisoo qortay, "Istakfirullah cadiim, malawadkuyo kaa soo dhicina," iisoo qortay. Hadda iyada ima habaarayso, ima habaarayso, habaarka maysa wadin, wax kale ka wada. Malawadkuyo kaa soo dhacay. Anatu korka siduu Ilaahay u abuuraysan garanayne, malawadku wax badan baa kasoo horeeya intaan la gaarin. Istakfirullah cadiim. Marka Soomaaliya, su-aasha in ay usoo jawaabtaan aan rabaa. Walaalahay qaali, walaalahay macaan, waa idin jeclahay. Hadda barnaamijka la share gareeyo, subscribe-kana saasuu ordaya bararara. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin ciddii subscribe-ka ii saartay. Kulligeen waa mahadsantihiin. Haddii qofka i fiirsanayo oon subscribe ii saareen, ha iigu deeqo. Like-ta waad saartaan, caadi ma tihidin, caadi ma tihidin, adeer, caadi ma tihidin. Laakiin su-aashaas si daacada hala iigu soo jawaabo, iyadoo caloosha ibar tahay oo baahi idan haysana iisoo jawaabina. Horta wax cuna, bakeeri qaxwo iyo kafee iyo wax soo qaata, dhac isku siiya, gadaal gadaal u fariista, ka fakara, ha soo ordina rigrigrig jawaabta, hala soo ordina, tartiibta ka fakaro bal sababta ya gabar weyn oo ilmo waaweyn leh ee wiil yar u guursan weyday oo calafkeeda Ilaahay siiyey oo ay nabad iyo barwaaqo iyo deganaan ugu noolaan waayeen, oo loo xaxagto oo loo magaciiseeyo, tii aan laga aqoonin social media ku jirinna dariska baa nafta u keenaya. Maalin dhaweed gabar baan la hadlaya, gabar baan la hadlaya wax baratayoo jaamacad ka soo baxdayoo umuliso aho isbitaal ka shaqayso, magaalo yar degan. Laba guuroo horey soo martay. Mar baa sheekada idiin sheegi doonaay. Laba guuray horey soo, iyadoo habeenbarka iyadoo jiiftaan kii labaad furay. Uu text message usoo diray, uu yiri waa ku furay. Text message lasku furay.
Message la isku furaayana waa la arkay. Ilaahu adaa weyna waaxid wale naagayaan dhimaan qabnaa. Markaasoo waxay tiri kii labaad markuu text message uu ku furay, text message uu ku furay, waxay tiri wiil yar baa helay. Wiil yar bay heshay oo saasna uga yareyne. Hadda gabadha carruur bay leedahay, saasna uga yareene. Markaas waxay tiri magaaladii tuuladii yareyd ay dab dhigteen. Alla, tiibaa soo socota, tiibaa soo socota. Saddex nin baa soo furtay. Marka Soomaaliya waay aan saa u nahay, waay dumarkii qof walba calafkiisu cunaaye, Ilaahay meesha u qarow maraaye, qofka Ilaahay u qarow guursadaaye. Markii idinku ma iska daysaan wixii isguursanaya haas guursadaan, ma iska daysaan idinka? Maxaa dadka idinku taagay? Gabadha masaakiinta oo 25 jirka oo calafkeedii dhammaaday oo ninkii nin marqaanla oo marqaansan 24 hours oo marfash fadhiya ku noqday, hadday hesho wiil faceed ah, waxaa la leeyahay habar buu guursaday, way sixratay. Sixirka aa la wareegaysaana xumaantaa sixira, balaayadaa sixira, xantaa sixira, wixii xun oo dhan baa sixira. Sixirku dukaan ma yaalo, wax lasoo gatay hoos layska maray ma jiraan. Waxaasoo faataa dhug iyo khuraafaad iyo dembi. Marka aad baa idin salaamaya. Su-aasha si daacadaha la iga soo jawaabo, walaalahii qaali, walaashin Fahiimo waaye, hoostaa idinka soo gelayaa. Aad baa idin salaamayaa. Ilaahay ha idin xafido meel walbaa joogtaan. Allaha idin dembiga aan iska yareyno, Ilaahay aan ka baqno, dadkan yaan la cunsuriyeyn. Fahmaysaan? Dadka yaan la cunsuriyeyn. Kulli walaalaan nahay, kulli naf baan leenahay, kulli waxaan nahay farxad baan rabnaa. Mid caruur leh, mid caruur waaweyn leh, mid caruur yaryar leh, midaan weligeed caruur dhalin, kulli farxad baan rabnaa. Calafka Ilaahay baa bixiya. Laxo maxfuudka maalintii aad waa lagugu qoray. Cunsurinimada iska dayno, cayadaan iska dayno, dembigaan aan aruursanayno aan iska dayno, Ilaahay aan ka baqno. Walaashin Fahiimo waaye oo idin salaamayso oo meel walbaa joogtaan Allaha idin xafido idin dhehayso. Walaalahay qaali, aad baa idin jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.